Kulan hordhac oo ah shirweyne looga arinsanayo qaabkii loo midayn lahaa dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, iyadoo la rajeynayo in maalinta berri ah uu magaalada Garowe ka furmo shirkaasi oo uu kasoo qeybgeli doono wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maamul goboleedyada ee maaliyadda. Xubno ka tirsan wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa xarunta wasaaradda maaliyadda ee Puntland waxa ay ku yeesheen shir hordhac oo ah shir looga hadlayo mideynta dhaqaalaha dalka oo berri ka furmaya magaala madaxda Puntland ee Garowe, kaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan xubno ka socda dowladda dhexe oo uu ugu sarreeyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada. Shirkan looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo qaabkii lagu heli lahaa siyaasad mideysa dhaqaalaha dalka guud ahaan ayaa la filayaa inuu kasoo baxo qodobo muhiim ah. Kulankan hordhaca oo ah shirweynahaas ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Jacfar Maxamed Axmed iyo guddiga farsamada oo ka kooban xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Jacfar Maxamed Axmed ayaa ka mahadceliyey sida Puntland loogu soo dhoweeyey.
Arrimahan fiscal federalismka wax hadda noogu horeeya maahan, horaan wax usoo yaraa sameynay, laakiin waa markii ugu horreysay waddanka gudihiisa aan runtii maamul kale inta aadno aan ku qabanno. Marka Puntland nasiib u heshay, marka aad aad ayaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka. Haddana insha Allah waa shirkeena waa inoo furan.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa sheegay in shirkan lagu gorfayn doono, goolxaarna uu u noqon doono shirka looga hadlayo mideynta dhaqaalaha dalka ee ka furmaya magaalada Garowe.
Ujeeddada isugu nimi ama shirka uu yahay waa iska wada garanaynaa kulligeen, waa fiscal federalizationka oo markii shanaad ka dhacaya dowladda Puntland nasiib u yeelatay in lagu qabto. Waxaan leeyahay kulligiin marka ugu horreysa kusoo dhawaada Puntland mar labaad gacmo furan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirka kan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajandaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo loogana hadlo, si berrito insha Allahu tacaala markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo u noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Shaqadeena tan maanta waa maalintii labaad, 2 maalmood oo dambe baa inoo hari doonta haddii Allah awoodda la idmo. Maalinta ku xigta waxay nagala soo qaybgeli doonaa dhammaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda.
Shalay ayay ahayd markii garoonka diyaaradaha Kanooko ee magaalada Tangarowe lagu soo dhoweeyey xubno ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed, wuxuuna ujeedkoodu yahay ka qaybgelidda shirka ka furmaya magaala madaxda Puntland ee Garowe. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.